Soo buuxsantay ayadoo safarkii weli la gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadee meel kasoo doonida cali joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaa waxay tahay, haddii markii ku horeysan soo martaa hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkaas share garisaan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo hirdiina. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xalaan soo geliyay YouTube-ka editinkiisa hadda wax ka qaldanaa in ka raali saaxiibayaal. Dad waxaan arkay comment igu soo qorayay editinka muuqaalka waxbaa ka qaldanaa, marka 100% waan ka raaligeliyaa. Anyway, aad baad mahadsantihiin. Dib baan kasoo saxi doonaa insha Allah billahi kariim. Waan la noqon weydaan dhaligaray markaas ka raali ahaada saaxiibayaal. Dhitan qaldamay ha bilan ku qaldami karaa soo maaha? Waa hagaag. Haddaba waxaan ka hadlayaa muuqaalka title tablan kusoo aragteen, waxa weeye Mr. Liicato ama youtuberkii Soomaaliyeed xaguu tegayaa? Run ahaantii waxaa jiray dad badan oo soo dhex marayay: Liicata Maraykan buu tegey, Liicata wuu baxay, Liicata wuu socday, arrimo caynkaasa jiray. Waxaan doonaynaa inaanu reaction ka bixino ama isla aragno muuqaal ay wada duubeen isagii Hanad Cumar iyo Tiina Afrey. Walaasha aad baa salaamiya, Liicata waa salaamiya, Hanad Cumarna waa salaamiya, saddexdooduba. Haddaba socdaal talowya ah ma ogaan karno, commentiyadaynu eegi doonaa insha Allah billahi karim waxa loo soo qorayo iyo sidoo kale bal muuqaalkan in yaroo reaction ka bixin doono isla eegi doono haddii Ilahay ka dhigo insha Allah billahi karim. Guys, walaalkeen safar khayr qabaan lahay insha Allah billahi karim. Meesha tegisidba Allah kuu fududeeyo, meesha tegisidbana Allah ha kaaga dhigo taaka taako insha Allah billahi karim. Bulshada Soomaaliya soo jecel suma. Aad baad mahadsantihi saaxiib, ka raali ahaada wax kastaba. Arso ma hadii waa nin hore laga hayay ka dadka dhunkashada marka aad nin kaga dhigtay uma din karayay. Waa hagaag, bal weyn isla eegana muuqaalka, waynu bilaabana insha Allah.
Afar indheed oo degdeg ilaa soo buuxsantay ayadoo safarkii weli la gaarin.
السلام عليكم.
Tina Afriyo oysa laynagu bilaabo. Waxaan ku ka xun yani tegitaanka walaalkood ama qofkii tegay. Horta qofkii lama sheegin, laakiin qofkii tegay iyadoo ka murugaysan. Markaas bal waynu kusii soconnaa, bal waxay dhahdaan asxaabtu. Markaas waynu isla sii arkaynaa iyo halka wax ku gabagaboobaan iyo xitaa inuu Hargeysa waa suuragale arso ma haddee.
Yes, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma ahan YouTube, ma ahan WhatsApp, ma ahan Imo, ma ahan Instagram.
Intee waay?
Halkaani waa Facebook pageka Hanad Cumar Official. Ma fahamtay?
Hanad Cumar Official pageka Facebooka arday walaalkeen follow siiya intaan naga ragay. Hanad Cumar page buu leeyahay soo ma aha? Kole xaggaa pagekan beri ugu dambeeyey dadka dhalinyaradu aad buu beri ugu dambeeyey ugu sii jeedeen soo ma aha? Aad nagana pagekeena iska soo saara, iska soo follow gareeya.
Shaqo dib dib ka socota.
Xasataba igu soo dhacoy. Waa Facebook pageka ugu shidan ee Malaysia.
ugu shidan Oo update eh.
Oo update eh. Ilaahay kitaabka. Sidoo kale maanta Hanad Cumar wuxuu helay silver play buttonkiisa. Tina Fari waxay heshay silver play buttonka awardkeeda.
Liibaana mar hore
u qaataba.
Maasha Allah, hambaryaan lay. Silver play buttonkii ayay heleen saddexdooduba. Liicad hore u qaatay, Tina Afrina dhawaan baa loo keenay, Hanad Cumarna uu helay 100,000 subscribe. Insha Allah billahi karim waxaan sugaynaa inta 1 milyan oo subscribe qof kamid ah Soomaalidu gaadhayo, kadibna loo keenay play buttonta yaraysa u gaabnay silver diamond la odhan jiray. Taasina sugaynaa insha Allah billahi karim. Keep going baan leeyahay. Insha Allah inaguna waa gaadhi doonaa sumaha intii gaadhina Allah u barakeeyo. Aad u weyn, maasha Allah.
Marka maadaama saddexdeena qof ka mid ah uu goorow, macnaa ay fahmaya, saddexdeena qof ka mid ah maadaama uu goorow, maanta waxaa go'aansanay inaan isku imaano saddexdeena.
Sawiro taariikhi galno.
Ah, sawiro taariikhi awardka anagoo wada heesana. Dee waxaa waaye kabta dahabka, waaye kabta dahabka.
Dahabka waay.
Ah, kabta dahabka haysanaa. Hadduu ceeb idmo idinkana dahambalina soo dhaha, miyaanan dhiig lahayn horta?
Hambalyaan ku leenahay insha Allah Abdullahi Kariim. Kii tegana Ilahay safar khayr qaba ha uga dhigo. Waxay odhan jirtay Soomaalidu ragga socodku waa u door hadduu mowdku daayey. Yaa sidaas baan jirta horta, ragga socodku waa u door hadduu mowdku daayey. Ha waxdaas intii kale aan garanaynin soo maaha? Markaas waxaa leeyahay socod khayr qaba insha Allah. Dee wax kalaa jira ha.
Hambali noo soo qora, commentiga ha isbedelo.
Dhiig waa leeyahay Liibaano, laakiin xalay video aan soo dhigay ku dhexeeyay Liibaan, adduunka laba tiim qof ma taageeree, mid u go dadka maxaa leedahay?
Aniga warka waa soo gabagabeeyey. Gacanteeda bidix, gacanteeda midig waa u dhexeeya.
Laakiin wadnahaaga Banaadir ku sheegtay.
Labada tiim waa Banaadir iyo Galmudug. Aad kamana hadlin, kuma dhex jirin ciyaaraha, maan daawanin, lamaan soconin ciyaarta finalkan daawanayay. Kadibna anigu Galmudug baan taageersanaa, runtaa fiican Galmudug baan watay, laakiin koobkan laga qaaday. Hambalyo Banaadir, tiim Banaadir hambalyo. Ha inta Banaadir ka daawansa magaalada Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed, hambalyo aan insha Allah.
Siday noqotaba ma aragtay, haddee Galmudug qaadana waa ku faraxsanahay oo faamilkii wixii aa kasoo jeedaan, jaceylkii iyo yaraantii meesha kala qoto lagu soo dheli jiray, ma fahan? Anigana Banaantii waa ku dhashay, xudunteeda ku duugan.
Si fiican.
Kii hoosena waa ku duugan yahay.
Ah, waa fahanteen.
Ah, kii hoosena waa ku duugan yahay. Marka waxaa sameynaynaa maanta saddexdeena Fiidiyaal qurux badan aan gelaynaa oo
iyo sawiro taariikhi ah.
Ay nala socod wanaagsan. Marka Tiina Fareyna suguna way soo socotaa.
Waad salaamaya guys. Ugu dambeyn commentadaan eegaynaa, insha Allah Abdullahi Karim. Silver play buttonka saddex silver play button ay sawir ku gelayaan ama saa taqaanaan taswiir ku gelayaan. Bal commentiyada dadku maxay leeyihiin talow? Commentiyada eegaynaa, insha Allah Abdullahi Karim. Tina Afrey iyadoo wadamiisa horba galegin Leecaato waxaa leeyahay travel to UK ama or USA, ama Maraykan buu tegayaa ama Ingiriis buu tegayaa. Saaxiib, insha Allah Abdullahi Karim, meesha tegaysid ba wanaagsan, insha Allah Ilaahay ku nabadgeeyo. Inta rabta inay ogaato ruuxa safraya, like dhac igu siiya, aan like dhac ugu siiya dee intii doonaysa inay ogaadaan qofka safraya, soo maaha? Iyo taaskii gudub, kaaskii gudub. Leecata Turki to America, inta Leecata ama Turki uu tegay ama America, labada mid origin. Dadku Leecata badankiisa ay safarka inta ugu badan la jecel yihiin. Runaantii waana suuragal Tina Afrey iyada waa la aaminsan kari way qudheed inay tegayso, waa suuragal. Hanad Cumar inuu tegay qudhiisa waa suuragal. Saaxiib, waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim, qofkii tegaya mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay safe trip, safe trip meel horta oo kale. Commenteen sii wadanaa. Qof kale wuxuu yidhi Hanad Cumar inta inuu baxaya igu raacsan, Hanad Cumar inuu tegayo inta igu raacsan, like dhac igu siiya. Waa hagaag. Liicaato way one love Liicaato my bro, hambaryo. Sidoo kale hambaryaan ka muuqanaysa. Inta fahantay in Liicaato inuu baxayo, meesha uu aadayaan hadda ay qiyaasayeen Turki tahay, like dhac ugu siiya. Waa commenti kale. Commentiga kale ku xiga waxa weeyaan Liibaan Aadan Cali, waxa weeye waa team Dirisla Cabdi, Dirisla Cabdi teamkiisa, Dirisla Cabdi Qulis waa salaamayna. Team Dirisla Cabdi waxaa Liibaan Aadan Cali waxa uu tegayaa USA, inta igu raacsan ismuujiya, warlay dhac ku siiya. Way hagaag. Weli Leecata dadku inta ugu badan leeyahay, laakiin waa suuragal saar oo sheegay inuu ama Tiina tegayso ama Hanad Cumar uu tegayo. Way hagaag. Xagga dambana ammaan baa kasoo socotaan, asxaabtan ammaanayno, insha Allah billahi ku bogaadinayno waxqabadkoodiisa ila muuqdo. Way hagaag. Commentiga u dambeeynu akhrinaynaa. Liicaata inuu baxayo inta igu raacsan, like dhac igu siiya. Dadka intooda ugu badan waxay aaminsan inuu Liicaata baxayo, balse laakiin Ilaahay baa u tegaya, labadooda saddexda mid tegaya. Run ahaantii waxaa isweydiin mudan Liicaato, luucaatana wanigaa xitaa. Runtii intay ku raacsan inuu Liicaato meeshuu ka tegayba loo ooyo ama qof uu qalbi fiican yahay, intay ku raacsan anigana like dhac igu siiya. Maasha Allah, waxaynu ogeyn inay Nairobi ka tageen isaga Muniir, kadibna ay Malaysia tageen. Maalmo dhan waxaa baraha bulshada jiray walaalkeen Lucky Boy, sidoo kale walaasheen sheeg inanta kale iyadana Jia iyo asxaab kaloo badanaya ay asxaab yihiin oo inta ugu badan aad iyo aad ugu xumaaday in baxaan ama inay ka tagaan. Runtii qofka qalbiga fiican lena isma qariyo, qofka qalbiga wanaagsanna runtii waxa weeyaan qof dadka ka dhex muuqda mar walba. Saaxiib, keep going ku leeyahay adiga asxaabtaaduba. Markii koowaad maaha ee Leecaata inuu ka darana baraha bulshada gilgil inuu meel tegayo. Runtii waxaa jira wiig dhan inay Leecaatay Munir haysteen baraha bulshada markay tegayeen Malaysia. Maantana waxaa inta ugu badan la hadal hayaa Leecaata bixitaankiisa ama Tina ama Hanad Cumar, saddexdaa mid. Maasha Allah, hambaryaan meesha tegaysaanba Ilaahay nabadgeliyo. Runtii waana wax ku dayasho mudan, waana dadkii koowaad kala tegay arkasi ooya. Dad waxaan arkay iyagoo afka soo buuray kala dhuumanaya, xitaa dad iyagoo meel isugu soo gala xitaa u kala baxaan arkaa oo asxaab ahaan jiray. Ma wanaagsana, kollena meel lama wada joogayo, qofna qof la joogi maayo. Dee waa la socdaa, ninba waa socdaa, ninba meel buu tegayaa. Insha Allah waa suuragal nagu backgroundka dambe ku dubino inin ka guurno meel kala tagno, waa suuragal taasna. Aad baad mahadsan daawaday markasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantahay kamadaashin kusoo biritaankiina. Fadlan haddaad ogtay Liicataalku tegayo, commentiga noogu reeb aad ku daawaday. Waa hagaag. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.